Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deeni iyo Axmed Madoobe, oo 2 maalin ka hortegay magaalada Muqdisho. Warbixin kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu sheegay in safiirku uu kala hadlay labada madaxweyne dhammaystirka heshiiska Dhuusamareeb 3 oo ay labaduba ka soo horjeedeen. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay in is-afgarad iyo tanaasul, lana joogo xilli ay madaxdu caqli muujin lahaayeen. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhiirigeliyey in daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay raadinayaan tanaasul si loo hirgeliyo qaab dhismeedka wakhtiga loo dhan yahay ee dhammaystirka heshiiska Dhuusamareeb 3. Ugu dambayntii, beesha caalamka oo ay hormuud u tahay dowladda Maraykanku ayaa si toosa ugu lug leh isku keenidda madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, arrintaas oo la filaya inay ka dhalatay kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay beesha caalamka ka codsadeen in ay soo farageliyaan arrimaha hadda taagan. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.